Halkan maanta insha Allahu tacaala waxaynu ku qabanaynaa mowduuc ama barnaamij aan ugu talagalnay nacdasha iyo khatarteeda, aynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doono. Mowduuca waxaynu sheegaynaa marka hore, aynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala khatarta ay nacdashu leedahay iyo tacriifkeeda iyo qofka wax nacdala waxyaalaha lagu abaaliyey ee nabigeenu ka sheegay sala Allahu calayhi wasalam wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa markaynu sheegno insha Allahu tacaala waxaynu dabagelin doonaa, aynu tilmaami doonaa almustaxiquuna lilacna, qolyaha iyaguna mutaystay in markaa shareecadeena islaamku ay nacdashay, kuwaana insha Allah waynu dabagelin doonaa markaynu waqti u helo. Maanta mowduuceenu wuxuu ku kooban yahay, aynu tilmaamaynaa waa khatarta nacdasha iyo abaalmarinta qofka markaa wax nacdalaya ee nacdasha isticmaalaya in markaa waxyaaluhu helayo. Ugu horeyn nacdashu walaalayaal waxa weeyaan marka la tacriifiyo waa atardu walibcaadu can raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan qofka in laga dheereeyo naxariista Ilaahay oo markaa laga durkiyo naxariista Ilaahay ayaa la odhanayaa nacdasha. Nacdashu markaa waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee lagu mutaysto naarta lagu galo, adduunkana Ilaahay qofka wax badan uu kaga xarimi karo, uu markaa kaga joojin karo ayay ka mid tahay. Mowduucana waxaynu u dooranay waxa weeye bulshadeena Soomaaliyeed in badan waxaad maqlaysaa iyagoo wax nacdalaya, ama waalidkiisa nacdalaya, ama aabihii nacdalaya, ama ummadda kale muslimka aba nacdalaya ayaad in badan arkaysaa. Marka insha Allahu mowduucan waxaynu u dooranay waa mowduuc taagan oo waaqici ah oo marka aynu isleenahay dadka muslimiinta Allaha ku anfaco, innagana miisaanka xasanaadka hainoo saaro. Ugu horeyn walaalayaal, nacdashu qofka muslimkaa in la nacdalaa waa dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay. Saxaabigii la odhan jiray Salama ibnu Akwac radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu odhan jiray: kunnaa idaa ra'ayna arajula yalcanu akhaahu ra'aynaa annahu qad ataa baaban min alkabaa'ir. Waxaanu ahayn haddaanu saxaabada nahay, haddaanu aragno qof wax nacdalaya ama qof walaalkii nacdalaya, haddaanu aragno waxaanu arki jirnay inuu qofkaasi la yimi albaab weyn oo dunuubta waaweyne kabaa'irta ka mid a inuu galay ayaanu qofka arki jirnay. Calashaa inuu dembi culus galay ayaa markaa agtayada ay muxaqaq ka ahayd. Qodobka labaad ee qofka wax nacdalaa markaa uu helayo ama uu ku dhacayo waxaa ka mid a qofka muuminka in la nacdalaa kabaa'irta waaweyn iyo dunuubta ayay ka mid tahay. Ugu horeyntaasi nacdasha ayay ahayd. Qofka muuminka in la nacdalo waxay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn ayay ka mid tahay. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam xadiidka markaa uu Bukhaari soo saarayo min xadiidi Abi Qilaaba ana Thaabit ibn Daxaak radia allahu canhu akhbarah annahu baayaca rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam taxta shajara, wa ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaal: man xalafa calaa yamiinin bimilati gayri lislaami kaadiban mutacamidan fahuwa kama qaal, waman qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama, walaysa calaa rajulin nadarun fima laa yamlik, walacnu lmu'mini kaqatlihi, waman ramaa mu'minan bikufrin fahuwa kaqatlihi, waman dabaxa nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Xadiidkaa dheer aynu tilmaannay wuxuu nebigu ku tilmaamayaa sala Allahu calayhi wasalam arrimo fara badan oo markaa khatarteeda leh ayuu rasuulku ku tilmaamayaa. Marka halkan inagu ga soconaa waxa weeyaan ee nebigu uu tilmaamay walacnu lmu'mini ka qatlihi, qofka muuminka in la nacdalaa waxay tahay sidii oo dishay ayaa markaa ay noqonaysaa. Marka qofka muuminka ah haddii marka aad nacdasho kaanamaa inaad dishay ayay markaa la mid tahay xagga dembiga weeye. Oo haddaad qof nacdasho dee lagu qisaasi maayo oo lagu dili maayo, laakiin dembigii kaanamaa inaad qof dishay oo kale ayaad markaa yeelanaysaa oo aad galaysaa. Marka culeyska ayay leedahay nacdashu qofka muuminkaa la nacdalayo ama qofka aan mutaysan ee ehelka u ahayn. Arrinka saddexaad ee qofku nacdasha uu ka helayo hadduu wax nacdalo ama lagu abaalinayo lagu abaalgudayo waxa weeye allacnatu tacuudu calaa saaxibiha in talafada biha dulman. Qofkan wax nacdala ee lacaanka ah ama qofka nacdalaya nacdashu isaga ayay ku soo noqonaysaa haddii ciddanuu nacdalay aanay ehelo ahayn oo nacdasha aanay mutaysanin, isaga ayay ku soo laabanaysaa. Rasuulka xilligiisii sala Allahu caleyh wasalam, xadiiska Ibnu Cabaas warinayo ee Imaamu Tirmidi uu soo saarayo raxmatullaahi calayhi wa calaa culamaai lmuslimiina jamiican, ninka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: ina rajulan naasacathu riixu ridaa'ahu calaa ahdi nabiyi sala Allahu calayh wasalam falacanaha, faqaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam: laa talcan riixa.
Fa inahaa ma'muura, wa inahu man lacana shay-an laysa lahu biahlin rajacat illacnatu calayh. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, nin ayaa dabaysha ayaa ka qaaday go'iisii, dabaysha ayaa kala tagtay go'iisii, dabadeetana wuxuu nacdalay dabayshii ayuu markaa nacdalay oo uu nacdal ku tuuray. Nebigu wuxuu ku yidhi, dabaysha ha nacdalin, laa talcani riixa fa inahaa ma'muura, dabaysha ha nacdalin, waayo way amran tahay oo Ilaahay ayaa wada, amar Ilaahay baana ku socotaa, iskama socoto. Nebigu markaa wuxuu sii raaciyey xadiiska, wa inahu man lacana shay-an, qofka shay nacdala, laysa lahu biahlin, shaygaasi aanu nacdasha xaq u lahayn oo inuu la nacdalo aanu mutaysanin, rajacat illacnatu calayhi, qofkii nacdalay ayay nacdashu ku laabanaysaa oo ay dusha ka fuulaysaa. Taasi markaa waa xadiis muhiima oo tilmaamaya arrinka. Xadiis labaad ayaynu markaa tilmaamaynaa oo isla macnahan isaguna xambaarsan oo sii faahfaahinaya. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina alcabda ilaa idaa lacana shay-an sacidat illacnatu ila asamaa'i fatuqlaqu abwaabu asamaa'i duunaha, huma tahbidu ila alardi fatuqlaqu abwaabuha duunaha, huma ta'khudu yamiinan wa shimaalan, faida lam tajid masaaqan rajacat ila aladii lacana, fain kaana lidalika ahlan wailaa rajacat ilaa qaa'iliha. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu wax nacdalo ama addoonku hadduu wax nacdalo oo cid aan ehel u ahayn nacdasha uu ku tuuro, nacdashu samada ayay fuulaysaa. Sacidat ilacnatu ila samaa, xagga samada ayay markaa u kacaysaayo xagganay fuulaysaa. Marka hore samada ayaa markaa laga soo xidhanayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dabadeetana waxay u soo degaysaa arlada ayay nacdashii ay u soo degaysaa, deetana albaabadii ayaa laga xidhanayaa. Waxay markaa u kacaysaa midig iyo bidix ayay u dhaqaaqaysaa. Markay weydo meel ay u dhaqaaqdo oo markaa meel ay u ciirsato iyo masaaq aanay helin ay u dhaqaaqdo, waxay ku soo noqonaysaa kii markaa la nacdalay ayay markaa ku soo noqonaysaa. Kii la nacdalay, rajacat aladii lucin, kii la nacdalay ayaa markaa nacdashu ay ku soo laabanaysaa. Haddii uu nacdashaa ehel u yahay oo markaa nacdashan lagu tuuray uu mutaysto qofkan la nacdalay, isaga ayay fuulaysaayo dee ehel buu u ahaaba. Haddii qofkaasi aanu ehel u ahayn oo lagu gafay oo nacdashan aanu ehel u ahayn, rajacat ilaa qaa'iliha, waxay ku laabanaysaa qofkii nacdasha afkiisa ay ka soo baxday ee yidhi ee qofka nacdale ku tuuray ayay ku laabanaysaa. Markaa nacdashu halkaasay markaa maraysaa. Badanayo badanaa inta qof muslima intaad nacdashay ama shay aan xaq u lahayn intaad nacdashay adiga ay kugu soo laabatay. Dadkeenna in badan oo ka mid a waxyaalaha aynu la fahmi laanahay ee dhaqanadaanu la kharimeen waxaa ka mid ah nacdal fara badan ayaa dadkii markaa fuushay oo markaa dusha ka saaran ay markaa wax wada nacdaleen. Iyaduna xadiiska xadiis la macnaa oo isaguna ku dhow, rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka nacdashu haddii qof markaa lagu jiheeyo la nacdalo oo markaa lagu tuuro nacdal, qofkaasay madaxa ka fuulaysa. Haddii ay markaa meel weydana waxay ku soo noqonaysaa kii markaa nacdalay. Weliba nacdashu way hadlaysaa markaasoo waxay leedahay, Ilaahayow, macnaha meel aan maro oo aan u dhaqaaqa maan helin. Deetana waxaa lagu odhanaya, irjicii irjicii xaythu ji'ti ayaa lagu odhanaya, ku laabo meeshii aad ka timi iyo ciddii kusoo nacdashay ee nacdasha markaa kusoo tuurtay ayaad ku laabanaysaa. Taasina markaa khatarteeda ayay leedahay. Halkaa ayaanu ku waabinaynaa. Waa inoo dersigan iyo dersiga ku xiga insha Allahu tacaala. Halkaasaynu ku waabaynaa. Wabilaahi atawfiiq.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.